Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kasta aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Fanka iyo Suugaanta. Toddobaadkan barnaamijka Fanka iyo Suugaanta waxaa igala qayb qaadanaya Maxamed Libaax oo ka mid ah kooxda Mahuraan Band. Aan leeyahay runtii aad baad u mahadsan tahay waqtigiisa uuna siiyey. Dabcan intaanu barnaamijka ku guda jirno, waraysiga iyo weliba heesaha uu inoogu soo talagalay Maxamed Libaax ayaad uga bogan doontaan intaanu barnaamijka ku guda jirno. Mar kale ayaan idin leeyahay daawadayaasha aanu jecelnahayow, kulanti wanaagsan. Halka aad nagala socotaan waa TV-ga iyo raadiyaha dowladda Puntland. Maxamed, waan kusoo dhaweynayaa marka hore.
Aad baa mahadsantahay Khadra, waan dhawahay.
Dhankaygan kaasoo dhaweynayaa Puntland TV, laakiin kusoo dhawo ku dhihi maayo.
Aad iyo aad dabcan.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed. Run ahaantii waqtigaaga aad nala qaybsanaysid iyo maaragtay bulshadaada waxyaalaha aad doonaysid inaad usoo bandhigtid, dabcan dhanka fankaaga iyo taariikhdaada oo aad la wadaagaysid daawadayaasha meel kasta ay dunida ka joogaan.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad baa
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Maxamedow, marka ugu horeysa, sida caadada ah oo fanaan kasta la weydiiyo markii uu barnaamijka Fanka iyo Suugaanta uu martida ku yahay ama abwaanba, cid kastoo markaasi fanka la halmaasha, waxaan rabaa marka hore inaad aniga iyo daawadayaashaba aad nala wadaagtid taariikhdaada, taariikh nololeedkaaga, taariikh fankaaga oo kooban.
Wallahi aad baa mahadsantahay Khadray. Waxaa weeye anigu taariikhdeeda fanka horto waxay ku kooban tahay gobolka Mudug oo aan kasoo bilaabay. Waxaa weeye waxaan la soo bilaabay kooxdeeda aadka u sharafta badan ee Mahuraan Band oo aan aad u salaamayo dhammaantood. Run ahaantii waxaan ahaa shakhsi gobolka Mudug ku barbaaray, wax ku bartay, bacdigeedna fanka halkaa kasoo galay.
Waata ma dhihi karnaa marka isla gobolka Mudugna waad ku dhalatay?
Aad iyo aad, haa.
Maandaa waad ku barbaartay?
Aad iyo aad, magaalada Gaalkacyo ayaan ku dhashay, ku barbaaray, intaa kusoo leekaaday.
Waata. Waxna ku baratay, Fankana kasoo bilowday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay Maxamed. Waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan ku weydiiyo, markii aadan fanka soo galin, waxaad ahayd wiil dhalinyaro ah oo waxbarasho ku mashquulsan dabcan.
Aad iyo aad.
Intaadan fanka kusoo biirin, fanka maxaad marka hore ka aaminsanayd?
Wallaahi horta sida haddeer uu yahay oo dhabtahay aan u ogaaday ayaan marka horeba ka aaminsanaa. Iska hobby iyo dareen un inuu yahay baan ka aaminsanaa, waana intaa un gebigiisaba.
Waan intaa baa leedahay. Waa tahay, heestii kuugu horeysay Maxamedow aad dhegaysatid ama aad xafidid ma xasuusataa?
Haa.
Waa tahay, haddaad xasuusatid bal aniga dadweynaha nala wadaag.
Heestii ugu horreysay oo Waxay ahayd qoraxdu aroortii qaybisay fallaaraha ama qaansa roobaad daruur midab ku qarisay.
Waa tahay, Maxamed, fanaaniinta fanaankee aad jeclayd inaad fankiisa ama heesihiisa ama dee heerka uu markaa joogo waqtiga aadan fanka kusoo biirin aad is leedahay fanaankaas ayaan aada u taageeraa, halka uu fanka ka joogana aan rabaa inaan ka gaaro?
Wallaahi Khadroy, dee sida heesta ugu horreysaba aan xafiday aad ka dheehanaysidba, waxaan aad u taageeri jiray Xasan Aadan Samatar.
Aad iyo aad. Nacam.
Isna lahaa sida ma garanaysaa ee ninkaas shucuurtiisa ugu muujiyo fanka ugu muuji, sidoo kalena halka uu heerka macnaha uu ka gaaray fanka ka gaar baan islahaa.
Xasan Samatar aan su-aalkaa weydiiyo. Xasan Samatar waa fanaan weyn, ilaahba weyn waaxide, hoboladu waa Soomaaliya ayuu maaragtay ku jiray.
Aad iyo
Inta badan fanaaniinta marka aad weydiiso oo tiraahdid fanaankee taageerta ama heesihiisa aad jeceshahay, inta badan Xasan Samatar. Xasan Samatar muxuu fanaaniinta kale uga duwan yahay?
Wax uu uga duwan yahay male, waa qof bini-aadana, laakiin wuxuu leeyahay dabci gaar oo Ilaahay ku abuuray dadka soo jiita.
Waxaa leedahay marka masraxa markuu taagan yahay indhaha iyo dhagaha ayuu soo jiidanaya.
Codkiisaas iyo ma garanaysaa ficilada uu bixinayo ayuunbaa dareenku gelinaya, deetana qofku sidaas uu ku noqonaya.
Waa tahay, waan isku soo laabanaynaa. Maxamedow, waxaan jeclahay heesta ugu horeysa ee aad barnaamijka noogu daafuraysid.
Wallaahi heeska ugu horreeya aan barnaamijka ku daafurayo waxaan jeclaa inaan ka dhigo hees la yiraahdo Qalbiyaabis.
Waa tahay.
Jacaylkaa galay qof qalbi dhagaxa ayaa loo heesayaa.
Wow, heesta ereyada ayaa iskale?
Ereyada waxaa iskale Abwaan Maxamed Welcome. Sidoo kale waxaa la xameeyey Cabdicasiis Iskalaaji, aan aad u salaamayo.
Waa tahay.
Isaga iyo abwaankaba. Muusigana waa Cabdilaahi Door.
Waa tahay.
Dabcan codkuna waa aniga.
Codkuna waa adiga. Waa tahay Maxamedow.
Aad iyo aad.
Xaysiyo yalka roobka galaabeed cidlayororkii ibay wali igu dulyooma. Ufayalan yalxaysiyo yalka roobka galaabeed cidlayororkii ibay wali igu dulyooma. Waxaan yowda lahayaa waayaboohintaadu dhagto inaada u yeertiyo yabaqbay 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 sugaysaa. Waxaan yowda lahayaa waayaboohintaadu dhagto inaada u yeertiyo yabaqbay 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 sugaysaa. Jacaylkan yabyaabi jiray, hahaha, jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan qalbiyaabis buu galay buu galay naftuna iniyo hoontiyo samirye lama ogola. Jacaylkan yabyaabi jiray, jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan qalbiyaabis buu galay buu galay naftuna inayo hoontiyo samirye lama ogola. Adiga yabaalo axdigan yito iniyo ballankan yaqiinsadayoy yeekaha u ridaaye. Adiga yabaalo axdigan yito iniyo ballankan yaqiinsadayoy yeekaha u ridaaye. Intuu yacsan yahayo yacyacod cishqigu yahay wadnahay iguyu ashaday ooyahay yahey joojin maaye. Intuu yacsan yahayo yacyacod cishqigu yahay wadnahay iguyu ashaday ooyahay yahey joojin maaye. Jacaylkan yabyaabi jiray, hahaha, jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan qalbiyaabis buu galay buu galay naftuna iniyo hoontiyo samirye lama ogola.
Yabyaabi jiray jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan, qalbiyaabis buu galay, buu galay, naftuna inay hoontiyo samiriye lama ogola. Jacaylkan yabyaabi jiray, wayhaa, jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan, qalbiyaabis buu galay, buu galay, naftuna inay hoontiyo samirye lama ogola. Jacaylkan yabyaabi jiray, way way, jacaylkan yabyaabi jiray yorka iri dugaag badan, qalbiyaabis buu galay, buu galay, naftuna inay hoontiyo samirye lama ogola. Samir samir.
Waa tahay, intaasi haddaan uga gudubno codkii baxsanaa ee Maxamed Libaax iyo weliba heestii Qalbiyaabis. Qalbiyaabis horta maxaa ma jira dee qofka si kastoo jacayl loogu akriyo aanba jacaylku ka dhaadhacayn?
Wallahi wuu Sometimes waxaa jira dad qalbigooduba dhagax yahay, aad is leedahay qofkani aan Inaba ku jilcayn.
Mislada wuu jiraa. Ma dhacdo. Waa tahay.
Dabcan sida abwaankuna ka sameeyey.
Abwaankuna suu ka sameeyey, malaha abwaanka waxbuu ka arkay baan leenahay. Maxaan walkaana aad baan u salaameynaa.
Aad iyo aad aad baan
Maxamed, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo fanka dhowaan ayaad kusoo biirtay.
Aad iyo aad.
Run ahaantii heese badan ayaad leedahay. Fanaan daayar oo runtii aada loo wada garanaya ayaa tahay. Fanka intee baad rabtaa inaad kusii jirtid, muddo intee la eg?
Wallahi Khadray, haddeer waqti ii cayiman inaan fanka ka baxo ma jiro, laakiin waxaan jeclahay in heer aan ka gaaro sida fanaaniintii hore oo kale.
Inaad
Dabcan waxaan u malaynayaa dee heerkaas aan hiigsanaya iminka bilow buu yahay, waqti badan bay kusii qaadan doontaa.
Marka Intaa noole waxaa leedahay dee xilligaas ma dhigi karo fanka waan ka joogayaa iyo Waa tahay.
Dabcan,
Maxamed, markii aan ku weydiiyo, haddii aan ku iraahdo saaxiibkaaga kuugu dhow, tusaale ahaan koox baad ka tirsan tahay.
Aad iyo aad.
Kooxdaada marka saaxiibkaaga kuugu dhow waa kuma?
Wallahi horta kooxdeeda aad ku sharafta badan dhammaantood waan wada salaamaya, dhammaantood waa saaxiibaday.
Aad iyo aad.
Waana dad ay mar kasta isugu kaaya baxdo, laakiin haddana waxaa jira iyadoo dadka isugu keen wada baxdo, qof qof si ma garanaysaa hoose aad isaga warqabtaan.
Rag iyo dumarku rabo ha ahaado.
Ku rabo ha ahaado. Waxaa jira nin la yidhaahdo Cumar Fahmi oo aan saaxiib aadaan isaga warqabna inta badan, oo dee si hoose aan isaga warqabno.
Waa tahay. Marka waxaa leedahay adinkoo kulligood saaxiibadaadu ay yihiin, haddana Cumar baan isugu dhownahay.
Haddana Aad iyo aad.
Waa tahay. Cumar naftirkiisa aad baan u salaameynaa, fanaanka daadayar. Waa tahay Maxamed, dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin fanaanku inuusan guursan karin gabar fanaanada, gabadha fanaanadaana inaysan guursan karin wiil fanaana. Adigu fikirka noocaas ah maxaad ka qabtaa?
Wallahi horta dee waan khilaafsanahay oo wayba kuu muuqataa.
Waa tahay.
Sababtoo ah aniga xaaskayga baaba fanaanada, waana wax ma garanaysaa shacabku iska aamino, laakiin dee fanaaniintu dabcan aad bay isaga warqabaan oo waxa shacabku inta badan ku tuhmayaan wax jira maahan.
Waa tahay.
Waa iska ku turkeen.
Wax jira maahan. Waa tahay. Maxamed, haddaan ku idhaahdo fanka adiga yaa maaragtay kugu dhiirigeliyay inaad fanka kusoo biirtid oo aad leedahay dee qofkaasaa maaragtay fanka inaan kusoo biiro sabab u ahaa?
Wallahi wuu jiraa shaksi aad igaga caawiyay inaan fanka kusoo biiro. Horta mar kasta way ahayd inaan ma garanaysaa waan ku haminayay inaan fanka galo.
Qorshahaaga mar walba u ahaa.
Ha, laakiin waxaa jira shaksi ma garanaysaa fikirkaygii iyo hadafkaygii rumeeyey, waana ninaan aad u salaamayo, la yidhaahda Maxamed Dhagaafe Cilmi, oo iminkaba guddoomiyahayga ah.
Waa tahay.
Aad iyo aad weligeena ma garanaysaa aan jeclahay inaan wada joogno haddii Rabbi idmo.
Gudoomiyaha kooxda. Haddii lahaydno. Waa tahay. Maxamed, heesta xigtaad noo soo qabanaysa?
Heesta markan xigta waxaan jeclaan lahaa hees la yidhaahdo Waano. Miraha waxaa iskale abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi, aan aad mar kale halkan uga salaamayo. Laxanku waa aniga, miisiga waa nin aan aad uga dambeeyo, Maxamed Deeq Bardal la yidhaahdo. Salaamullah, waan salaamaya iminka inkastoo aan wada joogno, safar gaaban buu nagaga maqan yahay.
Aad iyo aad.
Aad baan u salaamaya. Miisiga waa Maxamed Deeq Bardal.
Waa tahay.
Waa Maran Studio.
Waa tahay, dee codkuna waa adiga.
Codku dabcan haa.
Waa tahay, siidaa haddaba.
Hawalaacin ruuxan asbaka walwalinon kugu hayn wadnaha bidix hana weheshan cadowga. Hawalaacin ruuxan asbaka walwalinon kugu hayn wadnaha bidix hana weheshan cadowga. Haka weecan khayrkiyo wax kasta wanaagaba hana marin, hana marin, hana marin waddada baas. Haka weecan khayrkiyo wax kasta wanaagaba hana marin, hana marin, hana marin waddada baas. Wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu ka wareejo. Naftayda wardiga baadi, wardiga baadi, naftayda wardiga baadi. Wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu ka wareejo. Naftayda wardiga baadi, wardiga baadi, naftayda wardiga baadi. Qof jacayl wareemo la wadoobe caashaqa wakhtiga ka hiishe haku wiirsan weliga. Qof jacayl wareemo la wadoobe caashaqa wakhtiga ka hiishe haku wiirsan weliga. Ha u qurin warankiyo hadalaan wacnayno, haba oran, haba oran, haba oran wixii dhiba. Ha u qurin warankiyo hadalaan wacnayno, haba oran, haba oran, haba oran wixii dhiba. Wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu ka wareejo. Naftayda wardiga baadi, wardiga baadi, naftayda wardiga baadi. Wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu ka wareejo. Naftayda wardiga baadi, wardiga baadi, naftayda wardiga baadi. Wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wedhiyo ujeedada iyo qaado waanada, wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu ka wareejo. Naftayda wardiga baadi, wardiga baadi.
Wax kasta waswaasana uu wakiila eebbuhu inuu kaa wareejo, naftayda wardiga baadi.
Waa tahay, naftayda ay wardiga badi iyo weliba codkii baxsanaa Maxamed. Intaasna haddaan uga gudubno. Maxamed, suugaantu way fara badan tahay. Haddii la yiraahdo musicianku waa suugaan, dabcan gabyaagu sidoo kale iyo fanaanka iyo qof kastoo markaasi maaragtay hal abuuroo dee fanka la halmaala waa fanaan baan oran karnaa.
Aad iyo aad.
Adiga ma waxaad jeceshahay inaad ku ekaatid inaad fanaan noqotid, mise dhankii muusiga iyo maaragtay waxyaalo badan waad isku dayday oo waxaa leedahay dee ayaga naftirkooda dhinac baan rabaa inaan kasoo galo?
Wallahi waan jeclahay inaan fanaan dabcan waan ahay, sidoo kale laxamiistana waan ahay oo laxmada waan isku daydayaa. Insha Allah waxaan jeclahay mar dhow inaan musica haddii Rabbi idmo isku dayo.
Muusiga. Weli Maxamedow, ma jirtaa erayo aad maskaxdaada adugu ka keento aas tiri bal erayadan dhowr kooxaba ka qoro?
Wallahi way jiraan haa, laakiin haddana ma jecli inta badan hees anigu aan sameeyey inaan isla anigii ku heeso.
Waa tahay. Maxaa maxay maxay kala duwan tahay baa leedahay haddaad adigu heesta intaa samaysay isla adigu aad ku luuqaysid?
Waxaan jeclahay dabcan dee anigu waxaan aan sameynayo ma noqonayaan wax sii qoto dheer, laakiin qof ma garanaysaa abwaan ah.
Adigoo fanaan abwaanadii kale tusaale ahaan ay kula wadaagayaan oo maaragtay heesihii ku dhiibayaan, haddana heesaad adigu leedahay ma qurux badna miyaad leedahay?
Ha, mar kasta waxay ku fiican tahay, ha, waa laga fiican yahay.
Sheekh Kule baad doonaysaa inaad noqotid?
Waxay ku wanaagsan tahay, ha, waxay ku wanaagsan tahay erayo dareen ku yimid inaad abwaan ma garanaysaa ka qaadatid. Ma wanaagsan inaad wixii adigii un samaysid, ma garanaysaa.
Waa tahay.
Adigina haddii markaagii hore aadan abwaan ahayn oo Ilaahay uusan kuu dhalin oo aad waxaan iska qaadqaadaysid, ma garanaysaa, dee meel qoto dheer ma taabanaysid.
Ha. Ma taabanaysid. Heestii hore waxay ahayd hees qof la leeyahay jacaylkii qalbi dhagax buu iga galay.
Ha ha
Heestan hadeerna waxay ahayd yacni naftaadii baad maaragtay wardiga badi lahayd.
ha, naftayda ay wardiga badi.
Marka laakiin heesahaas baan ula jeedaa jacaylka.
Laakiin abwaanka laga wareysanaya dabcan isaga.
Maxamedow, adiga ma abwaanada kula soo doontaa?
Wallahi ha, inta badan waan ku aadamaa
Oo marka ma adiga dareen jacayl kaasoo burqadaa abwaanadu sababtay kugu dhiibaan heesaha jacaylka?
heesa un. Wallahi kolley mar kasta dee anigu ma garanaysaa ehel jacayl waan iska ahayba, laakiin haddana waxaad ba moodaa abwaanada qaybtood heesaha maaragtay inay iisoo leexiyaan.
Iisoo leexiyaan baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay. Maxamed, haddaan su-aal ku weydiiyo, kabaha lambarkeed ka xirataa?
Lambarka 40.
40.
40.
Waa tahay. Maxamed, waxaan jeclahay dabcan dadku ma jecla inta badan hadalka, waxay jecel yihiin heesba hees inay maaragtay.
Aad iyo aad.
Marka dadweynaha na daawanaya meel kasta ay joogaan, ma rabna inaanu caajis ku dilno.
Aad iyo aad.
Heesta inoo xigta, heesahaaga anugu kuma dhahayo hees heblaayo iyo hees heblaayo.
Aad iyo aad.
Dabcan qofka fanaanka heesihiisa isagu ma kala jecla.
Ha,
Heesta xigta aan jeclaa markaan ah inaad dhegta noo soo qabato.
wallahi heestan xigta waxay noqonaysaa saan jeclahay, horta waa dareen marka koowaad aniga iga yimid.
Waa tahay.
Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi ayaa sameeyey heeskan, laakiin waa heesaan ugu talagalay marwadeyda.
Marwadaada waa Xamda.
Ha, magaceedaba waxaa la yidhahdaa Xamda.
Marka heestan Xamdi baa ugu talagashay.
Aad iyo aad. Ha.
Waa tahay. Heesta Xamda iyo weliba fanaanka codka baxsan Maxamed Libaax ayaan jeclahay markana daawadayaasha inaan uga kala dhex baxo.
Xasilay caashaqan xasilay, xumaatada laga jiro, kalsooni xaddhaafa iyo ku koray xiisiyo isfahan. Xasilay caashaqan xasilay, xumaatada laga jiro, kalsooni xaddhaafa iyo ku koray xiisiyo isfahan. Jacaylkan xaalsaniyo xaqdhowrkiyo Xabiibnimadusa tahay. Jacaylkan xaalsaniyo xaqdhowrkiyo wada jirkiyo xabiibnimadusa tahay. Galgacalkan labxalna xamday ku abuurnayo, xiskaygiyo kaaga tagay wanaagugu xero dhigneeye, fallaaraha xaasidkiyo xajinta ka dhowr maca. Galgacalkan labxalna xamday ku abuurnayo, xiskaygiyo kaaga tagay wanaagugu xero dhigneeye, fallaaraha xaasidkiyo xajinta ka dhowr maca. Ka xidhay maankaba ka xidhay xaqiiqdii dumarka loo adaa xarunta bogiyo wadnaha xubbigaagu yaa. Ka xidhay maankaba ka xidhay xaqiiqdii dumarka loo adaa xarunta bogiyo wadnaha xubbigaagu yaa. Xishoodkiyo garashadiyo dulqaadkan kugu xisho qalbigu adiku xafidan. Xishoodkiyo garashadiyo dulqaadkan kugu xisho qalbigu adiku xafidan. Galgacalkan labxalna xamday ku abuurnayo, xiskaygiyo kaaga dagay wanaagugu xero dhigneeye, fallaaraha xaasidkiyo xajinta ka dhowr maca. Galgacalkan labxalnaan xamday ku abuurnayo, xiskaygiyo kaaga tagay wanaagugu xero dhigneeye, fallaaraha xaasidkiyo xajinta ka dhowr maca. Galgacalkan labxalnaan xamday ku abuurnayo, xiskaygiyo kaaga tagay wanaagugu xero dhigneeye, fallaaraha xaasidkiyo xajinta ka dhowr maca.
Waa hagaag, heesta Xamda iyo dabcan uu maaragtay xaaskiisa ugu talagalay Maxamed. Intaasi haddaan uga gudubno daawadayaal. Maxamed, haddaan ku iraahdo xilligan la joogo, kuma cayimin waqti, xilligan la joogo waan ku casumayaa, xaggaad jeclaan lahayd inaan kugu casumo? Maxaase jeclaan lahayd inaan kugu casumo?
Wallaahi de horta anigu markii aan dee magaaladeydii Gaalkacyo joogo, haddii aad tiraahdo goobtee iyo cunadee, dabcan horta waxaan jeclaan lahaa inta badan Kama helo maqaaxiyaha iyo meelaha inaad gurigaaga igu casunto.
Waa tahay.
Marka labaadna waxaan jeclaan lahaa inaad igu casunto de waqti kolley casho aad igu talageli sidoo kale cunada la yidhaahdo digirta.
Digirta ugu jecesha, waa tahay.
Haa.
Digirtu run ahaantii waa aniga waan kula jeclahay xaqiiqatan. Waa tahay. Sharaabka noocee, Maxamed, oo ka cabtaa? Maaha sharaabkan dhalooyinka iyo waxaa.
Wallaahi aad iyo aad. Sharaabka caadiga ah dee naturalka ahaa, saytuunka oo kale.
Dalkeena, haa. Saytuunka ugu jecesha, maasha Allah, maasha Allah.
Haa,
Waa tahay Maxamed, deegaanada Puntland waa dhulo aada u ballaaran run ahaantii.
aad iyo aad.
Badii, berigii iyo meel walba leh oo dee haddii la dhaho noolaasho iyo haddii la dhaho dalxiis iyo deegaansho la dhahaba, run ahaantii aan dhihi karo aad bay u qurux badan yihiin.
Aad iyo aad.
Magaaladee jeclaan lahayd inaad ama ku noolaatid amaba aad ku dalxiistid?
Wallaahi waxaan aad u jeclahay horta inaan ku noolaado magaalada Gaalkacyo.
Puntland. Gaalkacyo.
Haa. Dalxiis hadday noqotona waxaan jeclaan lahaa Ayl ilaa Garacad badda.
Ilaa Garaac baddaas inaad cagaa soo gelisid.
Haa. Aad iyo aad.
Waa tahay Maxamed, noloshaada maxaa kuu qorshaysan markii laga yimaado fanka?
Aad iyo
Mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan?
aad. Wallaahi insha Allah waxaan jeclahay anigu kolley haddii Rabbi idmo sida aan horeyba u jeclaa markayga hore. Fanku wuxuu ahaa hobby, laakiin nolosheeda khaaska waxaan jeclahay anigu maado la yiraahdo engineering.
Engineering.
Waxaan jeclahay insha Allah mustaqbalka inaan engineer noqdo.
Dhanka sportska maxaa see isku tihiin?
Wallahi aad baan isugu fiicannahay.
Waa tahay. Kooxdee taageertaa?
Oo anigu Liverpool.
Taageera haddii la dhaho. Liverpool baa tahay.
Haa.
Ciyaarta adiga naftirkaaga?
Haa.
Haye.
Wallahi dee markayga hore oo dhan intii aan fanka soo galay mooyaane waxaan ahaa sports.
Ha.
Gobolka Mudug markii aan joogay ilaa heer sare ah baan ka gaaray. Waxaan u ciyaari jiray team la oran jiray Fallujah oo hadda ku ciyaara Cabdullaahi Yusuf International Airport oo aan aad u salaamayo dhammaan dhalinyaradii iyo macallimiintii iyo tababarayaashii iyo wixii adil. Dee markayga horeba shakhsi sports anigu ahaa.
Sports ba.
Haa.
Intaa marka fanka ku jirtay weli ma wadaa ciyaartii, ma ciyaartaa?
Haa, Sidii hore aan u ciyaari jiray uma ciyaaro, laakiin hadda waxaan u ciyaaraa caafimaad un keliya inaan dhidid.
Ha.
Haa.
Waa waxaan hadda kuusoo wadaan rabay inaan ku dhaho waxyaalaha laga faa'iido maxay tahay ciyaarista kubadda?
Haa.
Dabcan waxaad ugu tiri dee ha ha.
Dabcan. Haa, jirdhis iyo caafimaad.
Marka ma is leedahay tusaale ahaan dadka inta badan biraha qaadqaada waxaa ka caafimaad badan dee orodkaas iyo maaragtay caadiga dee aan waxba ku yeelayn dee?
Haa. Haa, dabcan haa, wallahi dee dadka biraha qaada inta badan haddii ay adapt la sameeyaan waxaa ku yimaada hadhow ma taqaannaa gariir jirkoodii kg-gii cuslaaya ay qaadi jireen iyo waxyaalahaas.
Marka waxaa leedahay orodkaasaaba wuxuu yahay
Marka waxaa ka wanaagsan ma garanaysaa kubaddaadaas inaad. Haa.
kubaddaadaas. Hal wax baan jeclahay Maxamedow inaan ku weydiiyo. Dabcan heesaha adiga aad qaadid amaba heesaha adiga aad dhegaysatid, ma is leedahay laxamada heesahaaga, yacni laxan baa i cajab geliyo oo dee dhegeysigiisu xilli markaan dhegeysanayo ama aan qaadayo baad leedahay yacni aad iyo aad baan maaragtay aan ugu maqsuudahay? Ma jirtaa heesahaaga hees ka mid ah amaba kuwaad dhegeysatidba?
Haa. Oo dabcan haa, way wada jiraan heeso badan, laakiin waxaa jira hees ma garanaysaa dareenka laxankiisa kolley anigaa sameeyey. Marka aan dhegeysanayana xoogaa aan aad ma garanaysaa dareenka laxankaas waqtiga aan sameeyey aan maaragtay.
Dareen baa ku jiray xilligaas.
Haa. Haa, may aniga dareen ah kuma jirin, laakiin that time aan sameynayey ayuu wuxuu ahaa jawi dareen leh.
Ha. Ha. Jawi dareen leh.
Haa.
Markii adiga laxankaaga laga yimaado, laxan heesaha kale aad qaaday ama heesaha kale aad dhegaysatid, laxamada ama dadkan kale ee mulaxamiistayaasha ah, laxankee is leedahay qofkaasaa laxankiisa aad iyo aad aan u jeclahay?
Wallahi horta waxaan aad anigu u taageeraa hadda dhalinyaradan dambe nin la yiraahdo Cawaale Aadan oo dee laxamadiisana aad ay cajab geliyaan iyo heesihiisa oo dhan. Isaga heesuu qaado ayaanan inta badan markii kuwayga laga yimaado aan aad u dhegeystaa.
Waa tahay.
Waa hees la yiraahdo Idil. Idile idile ayaan idile idile ugba idile ayaa naqligaygii ambaqaad ku dhalay ninkii saxdo.
Waxaad leedahay marka taa laxankeeda aad buu iisu jiitaa markii xilligaad dhegeysanaysid.
Haa. Ayaa haa.
Waa tahay Maxamed, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa run ahaantii waqtigaaga aad noo soo hurtay. Aad baan kaaga mahad celinaya run ahaantii iyo sida maaragtay su-aalaha dareen kale iyo weliba farxadda ku dheehantaad noo maaragtay aad anigii dadweynahaba jawaabtaa noola qaybsanaysay.
Aad baa mahadsantihiin. Aad iyo aad.
Heesta ugu dambeysa ee aan barnaamijka ku soo afxirayno, ereyada, laxanka iyo muusiga.
Heeska ugu dambeeya waxaa la yiraahdaa Hakrasho.
Miraha iyo laxankaba waxaa iskale Abwaan Maxamed Dhagaafe Cilmi oo aan aada u salaamayo. Codku waa aniga, miisiku waa Cabdilaahi Doon.
Cabdulaahi Doo. Waa tahay, daawadayaashaanu jecelnahay oo heestaasaan jeclahay markana inaanu kusoo gabagabayno barnaamijkeena fanka iyo suugaanta. Haye Maxamed.
Huri waayay muuqaa, harsan waayay awgaa, adna show la hadalkayay maankaagu kama helo. Huri waayay muuqaa, harsan waayay awgaa, adna show la hadalkayay maankaagu kama helo. Inkastoon hankaygiyo dookhaygu ka harin, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, hana waayay, hana waayay guushii. Inkastoon hankaygiyo dookhaygu ka harin, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, markaad taan higsanayay hiilkaagi seegtaan, hana waayay, hana waayay guushii. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigow horseedo hareer maray axdigiyo wacdkii, hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigow horseedo hareer maray axdigiyo wacdkii, hareer maray, hareer maray. Ku haraaday doonka ka habsaamay qayrkay, adna show habeen quraa xisahaygu kuma heli. Ku haraaday doonka ka habsaamay qayrkay, adna show habeen quraa xisahaygu kuma heli. Anoo kugu hadraayo qalbigayga ku huray, waxaad himiladayday hadalkayu diido, waxaad himiladayday hadalkayu diido, igu hiftay, igu hiftay iishee.
Qalbigayga ku huray waxaad himiladayda hadalkayu diido, waxaad himiladayda hadalkayu diido, igu hiiftay, igu hiiftay ishee. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray axdigiyo wacadkii, hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray axdigiyo wacadkii, hareer maray, hareer maray. Hagrato naftayduna halistay ku sugan tahay, adigoo horseedo hareer maray axdigiyo wacadkii, hareer maray, hareer maray.